Casharkan waxaad ku baran doontaa sida actual salesku uu dhacayo, waayo waxa weeye cashar labadii cashare hore waxaynu kusoo aragnay waxa weeye waa sida loo buuxbuuxinayo documents optional ah oo aan loo baahnayn. Marka aynu sales samaynayno, wuxuu salesku u dhici karaa in marka hore proposal la accept gareeyey aada invoicekii charge garayso, in quotation la approve gareeyey oo aada sales order u rogtay, tusaale ahaan aada invoice garayso macmiilkii, iyo in macmiilkii si direct aad invoice garayso isagoon waxaasoo dhan soo marin. Bal kuwii baynu mid u eegaynaa. Sidii caadiga shaqaynu qabanaa, tasks baa tegaysaa, sales invoicing baynu tegaynaa. Sales invoicing waxaanu tegaynaa Burco City, Burco Plaza Hotel. Halkan waxa weeye waa apply to sales order number bay isu bedeshay. Halkan markaad tiraahdo one aad ka soo doorato, sales orderku intuu ahaabaa kusoo qormaysa. Sales orderku intuu ahaabaa kusoo qormaysa. Alaabtaad u rartay intay tahay baad waxa weeye halkan aad ku qoraysaa. Halkaa laba iga dalbaday labadiiba, halkan 300 saddexdiiba, halkan 500 shantiiba. Haddii da ay ka kala hadhay, waxa weeye halkan one bay ahayd, discountkii u wada qaatay. Okay, haddii alaabta ka kala hadhay, sidaynu casharadii hore kusoo aragnay, waad ka kala reebaysaa. Okay, halkan waxaad ku qoraysaa invoicekaagii. Tusaale ahaan 4100 weeyaan invoicekaygani. Hadduu wax lacaga sii bixiyey, halkanaad amount paid at purchase, kadibna lacagtuu bixiyey baad ku qoraysaa, laakiin taa imika samayn mayno. Markaad intaas samayso, waxa weeye waad save garaynaysaa. Halkan wanagii credit limitka kasoo dhignay inay 2500 macaamiisheena ku dhaafi karin. Halkaa haddaad aragto credit limitkii waxa weye waa 2500. Transactionkan markaad eegtana waa waxa weeye waa 19,404. Markaa Peachtree wuxuu ogeysiinaya ila aniga halkaa doortay notify of a limit wuxuu ogeysiinaya transaction haddaan save gareeyo inuu 16,904 dhaafayo limitkii loo ogolaa. Miyaan ku socdaa? Haalan leeyahay, ha dhaafay, sii daa. Transactionkaasi saasoo ku dhacay. Kaas waxa weeye waa sida aada sales orderskii aada u invoice garaynayso. Iminka haddaynu ku noqono Burco Plaza Hotel, ma jiraan wax sales ordera, inagoo iminka dee alaab caadiya ka iibinayna mooyaane. Waxaan marka labaad aan rabaa in aan iyadana aan eego bal qoladii proposalka. Halkan waxay isu bedeshay apply to sales proposal number. Proposal numberkii halkan kala soo baxaya. Halkan wuxuu iga rabaa in wuxuu proposal miyaan wada bill garayaa inta harsan oo dhan, ma percentage aan halkaad ku qorayso ayaan bill garayaa, 10% oo kale, ma manually baan u gelinaysaa inta aad bill garaynayso? Manually u geli baan odhanayaa. Marka halkan waxaan odhanayaa waxaad bill garaysaa 50%. Quantity waa kaa isagaa 75 yidhi, ma arkaysa? Kanna waxaan leeyahay waxaad bill garaysaa iyadana waxa weeye 50%. Quantity 50% waxay ka noqonaysaa waa kan iyadana. Halkan waxa weeye waa labadii projector. Labada projector garo oo waxay ku jireen marka hore warranty, marka iyaga case gaaraynu loo dhaqmaynaa. Halkan waxaan leenahay 100% si horta labada projectorba wuu bill gareeyo, labadiiba way dhan yihiin. Quantity-ga intaan tago ayaan halkaas serial number tegayaa, kadibna labada aan iibiyey serial numberkoodii ayaan dooranaya. Kasoo qaad inaan kaa five ku dambeeyey, kaa seven ku dambeeyey iibiyey, si aanay no more available aanay u noqon ee labadaa in la iibsaday waxa weeye uu systemku igu record gareeyo. Okay baan idhi, save baan odhanayaa. Invoice numberkii wuu igu jiraa. Hadduu wax lacaga sii bixiyey, lacagtii halkaasaan gelinaya, laakiin lacag muu sii bixina, 3475 waa lagu leeyahay. Billing processkeenu uu complete u noqdo, halkan waxaan doonayaa inaynu soo saarno general ledger accountkii. Iminka wuu inaga xeergaraysan yahay accountkii, ilaa lacagna ma siina account receivable ku noqon lahaa. Marka optionskeenu tegaynaa, global baynu tegaynaa, halkaa account baynu tegaynaa. Waxaynu ka qaadaynaa halkaa ay ku taalo hide general ledger account, kaasaynu ka qaadaynaa. Okay baynu odhanaynaa. Markaynu okay nahno, waxaynu kusoo noqonaynaa sales invoicekeeni baynu kusoo noqonaynaa. Halkaa waxaa kasoo baxay general ledger accounts receivable. Accounts receivable baynu geenaynaa, save baan leenahay.
Yes, saasaynu ku save garayna, saasaynu uu inoogu save garaysan yahay isaguna. Halkaas waxa weeye video waxaynu ku aragnay sida aada invoice aada u bill garayn lahayd macmiilka, sales orderskii iyo sales proposalkii sida loo bill garayn karo. Bal si aynu u eegno isbeddelka dhacay, waxa weeye haddaynu tagno tusaale ahaan customer and sales ledgerkeenii, halkan markaynu tagnay, bal hadda halkaa eeg, Burco City Plaza waa customer two, waxaynu ku leenahay 19,404 baa lacaga inoogu maqan, waa customer ledgerkii. Waa Beri Storena waxaa inoogu maqan 3,475. Sidaasna waxa weeye waa sida aynu u convert garaynayno sales orderskeeni iyo sales proposalskeeni.